Baabuurta ku soo darto kuwa ciidamada sida waaraadada, TM-yada iyo wixii la mida inaad ku soo darto, waayo waannu iibsanaynaa dee.
Waxaa maanta laga daafuray magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal macdar cusub oo la magac baxay Cadcad Motors, kaasi oo laga heli doono dhammaanba noocyada kala duwan ee gaadiidka. Mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen maayirka degmada Boorama, iskuduwaha wasaaradda howlaha guud, maamulaha wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska ee degmada Boorama, culimowdiin, waxgarad, salaadiinta dhaqanka gobolka Awdal, aqoon-yahan, mulkiilayaasha meheradda iyo madax kale ayaa si wada jira xadhigga uga jaray. Mas-uuliyiintani ayaana soo kormeeray dhammaanba gaadiidka kala duwan ee ku sugan wakhti xaadirkani goobta. Barbilow waxaa hadalka daafuray kana warbixiyey adeegyada ay qaban doonaan mid ka mid a maamulka Cadcad Motors, Amiin Naasir.
Markaanu daymoonay, fiirinay, eegnay baahida gobolka taalla ama baahida gobolka uu qabo, gaar ahaan degmadu ganacsiga noociisan oo kale ah, ayaa waxaan si toosoo qumaatii aan u go'aan qaadanay inaannu furno macradkii u horeeyey ee noociisan oo kale ay degmadu yeelato, taasoo nagu dhiirigelisay inaannu baahi tirno baahidii hore uga jirtay gobolka, gaar ahaan degmada. Taas waxa weeye waa ujeeddadii aan u asaasanay macradka. Shaqooyinka waxa ugu horeeya aanu qaban doono ama serviceka aanu qaban doono waxaa ka mid ah iibinta gawaadhida. Sidoo kale aanu kaa iibinno gawaadhi second ah ama used ah, ama hadba adiga jeebkaagu intuu ku dhiga weeyi ama dookhaagu siduu yahay weeyi. Taas waxa weeye waa service koowaad aanu bixin doono. Sidoo kale serviceyada aanu bixin doono waxaa ka mid ah inaan adiga laftirkaaga gaadhi aad leedahay aad soo dhigin karto, sidoo kale aanu ku iibgeyn doono. Waa shaqada macradka ku qabanaya weeyaan. Shaqooyinka uu qaban doono macradka waxaa ka mid ah gawaadhida kirada, weliba nooc bilic leh oo dharabkiiyo dheehii leh inaad noogu soo hagaagi doonto, weliba nadiifa, kuna qancin doona. Dabcan maanta oo xafladdu inoo socoto gawaadhi baa inaga maqan ilaa dhowr oo maanta noo suurtageli waa inaanu keenno oo magaalada ku jira oo la kiraystay. Kiradaasna waad noogu soo hagaagi doontaan. Sidoo kale shaqooyinkaanu qaban doono waxaa ka mid ah dalbidda gawaadhida, inaan gawaadhida kuu dalabno oo si toosa aanu kugu soo dejinno. Macradka iyadaa hawsha iyadana kuu qabanaya. Sidoo kale shaqooyinkaanu qaban doono waxaa ka mid ah oo weliba si guarantee-na aan kugu ballan qaadayo oo magaranaysa madaxa macradka ay dul saaran tahay decorationka weliba latest version ah. Kolindhaha macalina waad nala arki doontaan decorationada noocii ugu dambeeyey oo weliba latest version ah oo qurux badan oo ku qanciya, hadday noqoto xafladda arooska iyo hadday noqoto xafladaha kaleba.
Intaa kadibna hadalka waxaa ku kala dambeeyey qaar ka mid a mas-uuliyiintii kala soo qayb galay xadhigka jarka Cadcad Motors, iyagoona bogaadiyey una duceeyey mulkiilayaasha.
Bulshaduna run ahaantii macradkan way u baahnayd. Magaalada intaa leeg macradkan keliya ka furnaa, walow oo muddo hore macradda furnaan jireen, haddana sustainability-gii in wixii la joogteeyay meeshii way ka baxday. Waxaan leeyahay mulkiilayaasha macdarkan inay joogteeyaan, waayo baahi weyn bay bulshadu qabtaa. Magaaladu waa magaalada koraysaa, population waa population ka koraya. Inay joogtaysaan waan nagu dhiirigelinaynaa.
Khidmad loo baahnaa amba service loo baahnaa oo Hargeysa loo tegi jiray maanta halkan laga hirgeliyey oo ay ku dhiiradeen xildhibaanka iyo dad kale oo mataqaanaa hawshan wada. Aad baan ugu ducaynaynaa, waxayna mudan tahay ku dayasho.
Sarkaal ciidanka qaranka ah, waxaan mulkiilaha farayaa inaad baabuurta ku soo darto kuwa ciidamada sida waaraadada, TM-yada iyo wixii la mida inaad ku soo darto, waayo waannu iibsanaynaa dee, waannu iibsannaa, waannu dalbannaa. Intaa inaad ku soo darto ayaannu codsanaynaa. Haddii Ilaahay yidhaahdo macdarkana Allaha barakeeyo, waa furan yahay.
Aad baan idinku ducaynaa, shaqaabuur badan baa samayseen. Tanuun maaha, dhowr xafladood oo kalena waan soo arkay oo maxaan ku dhahay aad shaqaabuur ku samayseen. War waan idiin ducaynaynaa, aadna waan idinku ducaynaa, Allah idiin barakeeyo.
Ilaahayna isku xidha, gacanta isqabsada, isgarab gala. Annaguna waan idiin ducaynaynaayo, waxaan leenahay Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo, maskaxda Allah idin barakeeyo, maahuga Allah idin barakeeyo, carruurta Allah idin barakeeyo, cimriga Allah idin barakeeyo, carabka Allah idin barakeeyo. Subxaana rabbika.
Ku faraxsannahay macradkan aad maanta soo kordhiseen eed ku iibinaysaan kuwii aad keenteen, kuwa dadweynuhu leeyahayna aad u iibinaysaan, ciddii aan iibsan karinna aad ka kiraynaysaan oo markaa uu dantiisa ku soo dhammaysanayo. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin.
Ilaah khaaliqii sidii ay u bilowdeenay maanta ku joogaan inay ugu barwaaqoobaan, ummadda kalena ay ugu baaljidaan oo ugaga dayato ay u sheegaan baan Ilaahay u rajaynaynaa.
Maantood waxaan leeyahay, maxaan ku Ilaahay ha barakeeyo. Mulkiilayaashana waxaan ugu ducaynayaa inay, maxaa ku dhahday, dadaalka ay sameeyeen inay halkaa ka sii kordhiyaan.
Waxaan ka eeganaa inay shaqo abuur noqoto oo ay shaqo abuurto.
Oo dad badan ka faa'iidaystaan ka shaqaynteeda. Mar labaad waxaan ka faa'iidaynaa cashuur bixiyo noqonno, meeyarkii maanta nala jooga, oonu ka mid noqonno cashuur bixiyaasha magaalada Boorama oo ka qayb qaatay hadhow tolo horumarka. Waxaa kaloo aanu rabnaa inaannu maalgelin ka dhigno oo gawaadhida aanu keenno ay dadweynuhu ka faa'iidaystaan oo waxtar badan ay u qabataan. Intana imika waa bilowgii weeyaane, waxyaaba badan baan hiigsanaynaa. Waxaa ka mid a inaannu keenno gaadiid ka shaqeeya xagga horumarka oo ka qayb qaata dhismaha cagafyada, gawaadhida kale. Sidii sargaalku nagu dardaarayna, kuwa ciidamadana iyagana keenana haddii Ilaha yidhaahdo.
Markaa waxaan marka u horraysa baarigaynaa mulkiilayaasha hawshan maalgeliyey ee lacagtoodii u huray inay inoo keenaan macdarkaasi lagu iibin doono gaadiidka. Maalgelinta aad samayseen waan idin baarigaynaa. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Aan joognay ee 7da bilooda waa maalgashigii labaadeen anigu ka soo qayb galeen xadhigga ka jaro. Ajmal Group dhowr bilood ka hor baan xadhigga ka jarnay, waan uga mahadnaqayaa. Maantana Cadcad oo magacuna micno gaara leeyahay, madashuna micno gaara leedahay, Cadcad waan ku ammaanayaa in magacaasi aad la baxdeen.
Suxufi Cisqi, MMTV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.